Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, kaas oo galabta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka warqad kasoo baxday la sheegay in shaqa joojin loogu sameeyey. Warqadan ayaa waxaa imaaneysaa xili maalmihii lasoo dhaafay uu sii xogeysanayay khilaaf xoogan oo salka ku haya maamulka degmada Caabudwaaq, kaas oo qaar ka mid a golaha deegaanka ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen gudoomiyihii degmada iyo ku-xigeenkiisa. Wasiir, kusoo dhowow telefishinka Universal. Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa, galabtii waxaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka kasoo baxday warqad lagu sheegay in shaqadii lagaaga joojiyey. Bal ka waran warqadaasi, sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin TV-ga Universal. Runtiina waxaan ku faraxsanahay inaad wax iga weydiisaan kayskan iyo guud ahaanba Galmudug. Saad la socotaanba, Galmudug waxa weeye sanadii u dambeeyey oo maamulka Axmed Cabdikaari ka jiray, runtii waxay ahayd meel degan. Waxyaabihii khilaafaadka jirana horaa loo wada xaliyey. Waxaana stateka keliya runta la oran kara ama maamulka keliya oo si fiican aan isleeyahay horumar buu u sameeyay 4-tii sano u dambeeyey. Intaa markaan kasoo gudbo, arrinka aad weydiiseen oo madaxweyne ku-xigeenka iyo warqadda kasoo baxday, waxaa ka horeeyey 2-3 beri ka hor golaha deegaanka ama maamulka deegaanka Caabud oo qaar kamid ah oo shirar qabtay, warqadana soo saaray. Wasaaraddu iyadoo marka raacaysa nidaamka iyo shuruucda dowladaha hoose, tilmaamo iyo toosin bay ku sameysaa arrimahaas. Waa ognahay maamuladu waa curdan weeye, weli way cusub yihiin. Muddadii la sameeyey 9 bilood iyo 8 bilood weeye. Maana ay qaadan weli training ku filan iyo muxuu ahaa capacity building ku filan ma ayna qaadan. Marka waxaa laga fili karaa gabay dhaclayn miirano inay kasoo baxdo. Sidaa darteed wasaaradda arrimaha gudaha oo markasta ka feejignayd dhammaan deegaamada aan ka sameynay golayaasha deegaanka, arrintaa markay soo baxday qoraal baa wasaaraddu soo saartay. Ka bacdina markaan aragnay yani arrimo iska been abuur u badnaa oo ay sameeyeen xubno golaha deegaanka kamid ah, runtiina aan is leenahay qeyb buu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo safar ku yimid magaalada. Waana markii u horreysay ahayd, nasiib daro, 9 bilood oo magaalada tan uu yimaado. Magaalada anigu joogay xaflad weyn oo arrimaha dib u heshiisiinta ahayd baa runtii nala ku casumay. Isla habeenkii iyo maalin ka dambeeyana khalkhalka kan baa soo bilowday golaha deegaanka dhexdooda. Arrin nagu cusub bay ahayd, arrin deegaamada kale oo Galmudug weli ka dhacday maahan. Waxaan isku dayna marka inaan xakamayno annagoo ku toosinayna wadada saxa ah. Arrintaas way sii socotay. Waxaan aragnay isla kooxdii arrinta ku jirtay oo kabacdi markii wasaaraddu ay tallaabooyin qaaday weli sii wada inay shirar kaleeto iyo xaashiye ay soo saarayaan. Maanta wasaaraddu warqad kale soo saartay oo tiimkii arrintaa waday qaar kamid ah ay ku bixinayso, ku wargelinayso inay ka waantoobaan dhacdooyinka. Ciddii markaas kusii socoto weli khaladkaasna laga qaadi doono runtii arrin anshaxa oo lagu waayi karo in xubinnimada golaha deegaanka. Waana sida sharcigu yahay runtii, wax hadda wasaaraddu iska buunbuuninayso maahan, waa sida sharcigu yahay. Ama cid kasta oo sidaasoo kaleeto la timaadaba lagu dhaqahayo wey, sababtoo ah sharcigaa jira dowladaha hoose ay leeyihiin. Roolka ugu weynna ay wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay inay sida u hagi lahay. Waxaa ka dambeeyey warqadan uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo isleeyahay wasiirka waxaan ka joojiyey shaqadii. Runtii waxaan isleeyahay waa khayrul sharci arrintaas, totally waa khayrul sharci. Awalan waxaa ku tahay madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyaddiisu waxaa weeye in uu madaxweynaha marka uu joogo wixii shaqo loo igmado inuu la qabta, markii madaxweynuhu maqan yahayna inuu sii haye yahay. Madaxweynihii Galmudug wuxuu hadda ku siman yahay Galmudug, muxuu ahaa isagaa marka golaha wasiirada magacawgooda iyo ciddii shaqa laga joojinayo iyo ciddii muxuu ahaa shaqada laga qaadaya intaba isagaa muxuu ahaa marka loo eegayo dastuurka iyo nidaamka Galmudug u yaala isagaa iskale. Sidaa darteed waxaan leeyahay warqadan madaxweyne ku-xigeenku soo saaray waa warqad runtii aan meesheedii marinin oo la marin habaabiyey. Waa warqad aan ku fadhiyin nidaam, waa warqad aan ku fadhiyin sharciyad, waa warqad baalmarsan dastuurka Galmudug leeyahay.
Marka arrintaa intaan ka ogahay iyo marka sharciyadeeda aad weydiisaanba waa intaa.
Waa wasiir, waa markii labaad oo madaxweyne ku-xigeenku uu shaqo joojin kugu sameynayo. Marka ma noo sheegi kartaa waxa uu si saxa salka ugu hayo khilaafka idin dhexeeya adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Horta aniga xaggayga waxba kama yimaadaan runtii, warqadana ma qoro. Xilli hadda madaxweyne ku-xigeenku leeyahayna ma raadiyo. Mar walba aniga boundarygayga ama xuduudaydii weeye waxa muxuu ahaa iyo mas-uuliyadeydii weeye. Madaxweynuhu muxuu ahaa isagaa mar kastaba ah qofka tallaabooyinka qaadahaya. Waxaan u malinayaa marnaba ama media ha noqoto ama ha noqoto idaacadaha, marnaba aniga wax xaggayga ka yimid oo dhaliil ah ama tallaabooyin ah ama muxuu ahaa loo arki karo inaan muxuu ahaa madaxweynaha hoos ugu dhigayo mas-uuliyaddiisa inaanan marnaba aniga xaggayga ka imaan. Markii hore iyo marka kanba waxay ka timid madaxweyne ku-xigeenka, isku shaqo maahin. Anigu wasiirka arrimaha gudaha aan ahay, xayndaabka shaqo aan ku dhex jirnaana completely waxa weeye waa xayndaabkii shaqadayda iyo mas-uuliyaddeeda laga igmaday. Waxaan is leeyahay marka laba arrimood oo laba ninoo iskhilaafsan anagu ma ahina, waxa weeye meelka dhaca iyo xadgudubka labadii jeerba waxaa sameeyey madaxweyne ku-xigeenka. Markii horena iyadoo la tix raacaya in warqadaas ay khalad uu soo saaray baan shaqada dib ugu soo noqday. Hatana waa mid kale khaladka kasii ballaaran baan is leeyahay. Waxaan is lahaa waa ku waantoomaya, caqli buu ku qaadanayaa. Waana runtii arrin gaf ku ah Galmudug iyo dowladnimadeeda iyo xildhibaanada iyo kan wasiirada iyo madaxweynaha iyo shacbiga Galmudug oo dhan. Arrin ay iscaaw iska wareysanayaan weeye. Aan is leenahayna meel ka dhaca bay ka tahay. Waxaan la rabaa inaan raaligelin buuxda ka siiyo shacabkeenna. Annaga khilaaf naga jiraa ma jiro, ma jiro Galmudug khilaaf maanta dhex yaala. Galmudug maanta waxay u diyaar garoobaysaa sidii muxuu ahaata arrimaha Al-Shabaab meel la isaga saari lahaa. Ma jiraan Galmudug is haysata, siyaasad isku haysata, maamul isku haysata. Haddaan wasiira nahay, haddaan xildhibaano nahay, dhammaantana hal far baan iyo shacabba. Marka arrinta aad weydiiseen waxaan filahayaa muxuu ahaata intaas inay ku filan tahay.
Wasiir, waxaa jidha warar sheegaya ama dadka qaar sida ay aaminsan yihiin in khilaafka adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug u dhexeeyay inuu salka ku hayo arrimo dhaqaale. Bal ka war arrintaasi, maxaa ka jira?
Horta way fiican tahay su-aashaas runtii inaad weydiisaan. Haddiiba dhaqaale jiro, horta anigu matalanba shaksiyan markaan ka hadlayo magaalada Caabudwaaq, intaan hadda wasiirka ka ahaa iyo intii aanan ahayn intaba, waxyaabaha ugu waaweyn oo investmentiga Caabudwaaq caawa ay ku faanayso anaa lacagteeda anaa ku gashay runtii, dad gashaanahay. Mar hadday saas tahay oo malaayiin doolar oo hadda anigu aan leeyahay Caabudwaaqa gashay welina ay sidii u socdaan, ma dhici karto baabuurta canshuurta laga qaado yarta ah anigu shaksiyan muxuu ahaa inaan muxuu hunguri iga galo. Taasna waxaad ka weydiin kartaan maamulka degmada, ganacsatada iyo dadka Caabudwaaq iyo bulshada dhan baa muxuu ahaa taasaad weydiin kartaan. Marka meel aniga iga soo gasho canshuur ama dhaqaale Caabudwaaq ay leedahay, meel aniga igama soo gasho, taas waa inii xaqiijinaya. Laakiin warar waa jiraan bulshadu ay runtii ay isku xamanayso. Team madaxweyne ku-xigeenka ah waa maqalhayaa, xaqiiqa anigu uma haya arrintaa, laakiin way jirtaa muddo 2dii sano 3dii sano ugu dambeysayba jahwareer ka jiray muxuu ahaata arrimaha canshuuraha ka imaanaya degmadaas, qayb inay ka ahaayeen madaxweynaha iyo team madaxweyne ku-xigeenka iyo team la socda. Laakiin taas de waxaa iskale wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha sixitaankooda iyo dabagalkooda. Laakiin anigu waxa waa wax un rumara oo suuq aan ka maqlahaye, waxaan xaqiiqo u hayo ma aha.
Wasiir, khilaafka idin dhexeeya adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa uu salka ku haya oo kasoo bilowday golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo sheegeen inay xilkii ka qaadeen gudoomiyihii degmada iyo ku-xigeenkiisa. Adigu wasaaradda arrimaha gudaha warqad bay soo saartay, arrintaasi waad ku beenaysa. Marka golihii deegaanka ee horey gudoomiyaha u doortay miyaysan ayagu xaq u lahayn inay ka qaadaan xilkii gudoomiyihii iyo ku-xigeenkiisa, maadaama ayagu horey ay u doorteen?
Horta marka u horeysa, marka qof xilka la qaadahayo, waxaa fiican inaad matalanba soo adinku soo akhrisataan shuruucda golaha deegaanka u taalla ee dowladaha hoose. Inta kooxdaas iska dhaqaaqdo meel fariisto qof xil kama qaadaya, procedures baa jiran, wasaaradda role bay ku leedahay. Waa in marka horeba qofka laga soo cabanayo guddoomaha ama maamulka markaas laga soo gudbiyaa waxyaabaha cabashada oo jira oo wasaaradda loo soo gudbiyaa. Anigu waa inaan la wadaagaa madaxda muxuu ahaa Ila waa dowlad, waxa dowladda hoose marka laga hadlayo rakabyadii dowladda mid kamida weeye, oo wasaaradda arrimaha gudaha haddana ay ku leedahay coordinationki. Markaas marka cabashadu ay ka timaado golaha deegaanka iyo eedeyntu, waxaa lala wadaagahayaa hadde marka madaxdii Galmudug baa lala wadaagaya. Markaa kabacdi haddii la arko waxay ka cabanayaan dow inay tahay, waxaa markaa la aadayaa in markaa wasaaraddu ay baxdo oo shirkaa la qabto oo kala fadhigii waqtigiisa lagu baaqo oo qofka xataa laga cabanaya laftiisa kulanka qabto oo wasaaradda arrimaha guduhu tiim kamidu ay tagaan oo korjoogteeyaan waxa halkaa ka socda ay korjoogteeyaan. Marka haddii codkaas siduu la rabay u dhacana, markaa muxuu ahaata dee waa sidii la rabay. Hadduu u dhici waayana waa iyada lafteeda halkaas ninkii isaga xilkiisi sii wadanaya. Marka waxaan isleeyahay sideedaba horta procedureka caadiga waa kaas weeye. Arrintan maxay ku timid marka? Arrintan waxay ku timid koox aan ka warqabanay markii horeba ilaa bilowgiiba tartanka inay ku kala lagu kala adkaaday, iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo isku lamaanba mar kasta waxay ka shaqaynayeen carqaladaha. Way soo socotay 9-ka bilood oo arrintaas ay jirtayba. Muxuu ahaa kooxdaas waxaa waday ninkii weliba guddoomiyaha la tartamay iyo guddoomiye ku-xigeenka ninkii kale oo raadinayay, tiimkaasa arrintaa wada. Annagu wasaaradahaan waa ka warqabnay. Waxay mar kasta raadinayeen quorum ay meeshay hadda maanta waxay sheegahayaan ay kusoo bandhigaan bay mar walba raadinayeen. Ma anaa faragelinin, sababtoo anagu stageka ay la rabo ilaa ay soo gaarto wasaaraddu tallaabo kama qaado. Laakiin waa la soconay 9-kaa bilood carqalad iyo is urursi iyo mooshinno iyo shirar intaba inay ka sameynayeen degmada waa la socon. Cidda mar walba marjac u ah oo ama Dhuusamareeb ay ugu imaanayeen ama muxuu ahaaye telefonaadka ay ku wada xiriirayeen xafiiska madaxweyne ku-xigeenku ah. Hadda waxaa imid marka arrin aan ku fadhiin shuruucda iyo nidaamka in lagu qabtay muxuu ahaa magaalada. Weliba anigu marka waxaan dhex joogaa marka degmada Cabudwaaq baan joogaa. Marka hore waa inaad fiirisaa horta procedureka ma la maray. Mar labaadka waa inaad fiirisaa quorumka iyo dadka muxuu la qabtay intee buu dhan yahay, dadka xataa hadlaya meeqa qof bay yihiin. Mar saddexaadka waa inaad fiirisaa xaggee lagu qabtay. Mar afraadka waa inaad fiirisaa wasaaraddii iyo ciddii shaqadan ku lahayd ma joogtaa. Mar lixaad waxaad fiirisaa ma tahay in lasoo eedeeyo qofkan wax lagu eedeynayo jidkiisa in lasoo maray, tiradii oo aan jirinin iyo dhammaan procedureka la mari lahaa iyo meeshay ku qabanayaan oo madaxweynuhu meeshuu isagu markaa degay ah gurigiisii ah, iyadoo wasaaraddii arrimaha gudaha anigu madaxda ka ah ay meesha joogto oo wasaaradda inteedii kalena aan xog ka haynin bay horta arrintaas timi. Marka waxaa la rabaa in la kala garto war ninka golahan deegaanku goorbay dow u yihiin inay codkooda qofkay rabaanna ay ku doortaan, qofkay rabaanna ay ku diidaan, iyo goormayna u lahayn. Tir ahaan ma u leeyihiin, goob ahaan ma u leeyihiin, procedureka ma mareen, sharciga ma buuxsheen, waxa ay wadaan ma maamul sixid baa mise waxa weeye muxuu ahaatay revenge iyo muxuu ahaatay competition kala meesha ka jira. Waxaasoo dhan baa la eegaya. Waxaan leeyahay marka anigu warqad baa hore usoo saaray, waxaas waxaa wax been abuur ah oo fake ah oo lagu khalkhalinayay muxuu ahaatay nabadgelyadii iyo xasiloonidii deegaanka. Ma ahayn wax wax lagu saxayo, ma ahayn wax maamul dhisid ah. Waxay ka soo horjeeday hanaanka aan maamulka ku dhisan laftiisii wax ka soo jeeday ahay.
Wasiir, Galmudug waxaa lagu ammaanaa inay tahay maamul xasiloon, khilaaf uusan ka jirin, inta badanna maamulada nabdoon ee dowlad goboleedyada ay kow ka tahay. Marka khilaafkan adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda idiin dhexeeyo soo lama dhigi karo waxa uu dib u dhigi karaa Galmudug, waxaana uu meesha ka saari karaa xasiloonidii reer Galmudug in badan ay ku naaloonayeen oo ay ku ammaanaayeen?
Waxaan u maleynayaa markaad dhowr shay aad ku celcelisay aniga qodiya madaxweyne ku-xigeenka khilaafka ina ka dhexeeya, horta anigu khilaaf ma sheeginin.
Laakiin waa muuqata.
Ma jiro. Aniga hadda madaxweyne ku-xigeenka waxyaabaha aas-aas oo aan ka wada hadlaynay waxa weeye oo arrinta la xiriirtay waa arrinta maamulka, waxa weeye arrinta golaha deegaanka. Golaha deegaanka madaxweyne ku-xigeenka anaa la ii igmada golaha deegaanka iyo mas'uuliyaddooda. Hadduu soo farageliyo ma aha anigu doorkaygaan qaadanaya ka wasaarad ahaan. Waxaana u arrinta u matalaa dowladda Galmudug. Yani aniga xaaraanigu maaha inaan khilaafsanahay ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, taas khilaaf maaha, responsibilitygaygii weeye. Marka waa in la kala gartaa yaa haddii khilaaf jiro wada, Yaa haddii offensive iyo wax aan loo baahnayn iyo xaashiya aan loo baahnayn yaa qora, yaa mas-uuliyaddiisii aan qabanayno mid kale ku xadgudbahaya. Waxaan rabaa inaad saas u kala garataan. Ma aha aniga khilaaf, yani khilaafka madaxweynaha marka raba inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha, mise anaa raba inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenki, mise xoolo kalaa naga dhexeeya? Yani mas-uuliyaddii wasaaradda arrimaha guduhu ku xadgudbaya madaxweyne ku-xigeenku, intaa weeye. Waa inaad saas adig laftiinuna ina oran khilaafka adiga ninkaas, aniga isaga maxaana dhex mari karaba horta sideeda. Midda kale, madaxweynihii dowlad goboleedkaa joogan qofka kan marka waxaan u aragnaa waxa uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenku wax aan nidaam ku dhisnayn, meel ka dhac Galmudug oo dhan ku ah inay tahay.
Warqadii galabta soo baxday ee madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu sheegay, wasiir, inaad xagaldaacinayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, madaxweynihiina uu ku sugan yahay furinta dagaalka. Marka bal ka waran arrintaasi, sidee u arta adigu?
Taas waxa weeye waa wax riyo maalmeed ah runtii, waan is oran karaa. Waxaan oran karnaa muxuu ahaa, dadka qaarkood markay aada u been badan yihiin waxay beenta u qaataan run marka dambe, ilaa bahasha markay ka badato waxay u qaataan bahasha inay marka dambe waa isu rumaysaa. Marka anigu waxaan oran karaa waxaas waxa weeye, waxaa Soomaalidu tiraa fulixantii ma mooga. Waxaan is leeyahay qofku markuu dee iska rabo carabkaaga qoyana iska hadal, wuxuu rabo sheegi karaa. Anigu dowladda Galmudug baan muxuu ahay madaxdeedan kamid ahay. Ciidamadan hadda anigu ma ahi oo muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya, nin hadda taliyo ciidana oo muxuu ahaa meel ka duula meel u duulana maahi. Shaqadaydu waa midda dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta iyo muxuu ahaay xasilinta muxuu ahaa meelaha ay uga baahan tahay. Marka aniga muxuu ahaa nimankaas meeshaas wixii siyaasadoo Galmudug qaatana qayb baan ka ah. Marka waxa weeye ninkaas waxa weeye uun hadal malagiis galay baan oran karaa runtii, wax kale ma oran karo.
Wasiir, arrintan waxay imaanaysaa xilli ama khilaafkan uu soo shaacbaxayaa xilli degmada Caabudwaaq iyo guud ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud oo adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba aad matashaan ay ka socdaan shirar dib u heshiisiineed. Marka khilaafkiinan muxuu saameyna oo ku yeelan karaa dib u heshiisiintii ka socotay degmada Caabudwaaq iyo guud ahaan waqooyiga Galgaduud?
Horta dadka reer Caabudwaaq oo hadda halkaa ka jira, aniga ina ciid wayna kala yaqaanaan oo dadka waxbay shinstaa. Waxaa la yidhaha caloosha waxay dhagaheeda ku maqasha waxay u jeceshahay intaana cun, intaana meel bay kuu taal. Dadkaan aniga ina ciid hadda iskuguma jirno. Waxaan anigu is leeyahay waxaa weeye cabashada haddiiba ay jira shirarkii iyo dib heshiisiintii iyo wixii la waday cid carqaladaysay, waxaan is leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan taa ka garanaysaan waxa weeye aniga dib u heshiisiinta aniga mas-uuliyaddeeda ay tahay, shaqada odayaashu ay ka shaqaynayeen oo culimmadu ay ka shaqaynayeen oo waxgaradka kale ay ka shaqaynayeen, oo rag runtii aan aada ugu ammaanayo oo shaqo weyn ka qabtay arrimaha kan, oo nin la yihahdo Maxamed Shuuke iyo nin kaloo Cabdirashiid la yihahdo oo diyaas bara ah, wagagii lasoo dhaafay waxay ka qabteen deegaankaas dib u heshiisiin aada u ballaaran. Culimmada, odayaasha dhaqanka, ugaaska iyo waxgaradka iyo ganacsatadoo dhanna waxay kulligood u taagan yihiin siday u garabsiin lahaayeen mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha gudaha oo tahay meel xasiloon oo amni ah oo lagu shaqayn karo. Wixii ka dhacayna ay dib heshiin si fiican u qabtaan. Wax allaala wax arrintan hadda khilaafka ay keentay oo ay ka bedesheen arrintaa ma jirto. Sidii baa heshaadkaas u socdaa, sidii baa odayaasha u wadaan, ugaaskii baa hogaaminaya. Waxaanan qabaa wax saameyn haba yaraatee ma ayna ku samayn.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo waraysi gaara siinaya telefishinka Universal. Waxaana wax ka weydiinay shaqo joojin galabtay uu sheegay inuu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, wasiir.